Waa hagaaga daawadayaal, waa qaybtii labaad ee waraysigii iyo xog warankii aan la yeeshay abwaanka da'da yar Weedhsame Xasan. Waa iska bilaabanaa, soo ma?
Haa hey.
Ya.
Dabcan haa.
Qaybtii hore waynu ogeen, kolley waxbaynu kaga noqon doonaa haddii Alla yidhaha, laakiinse waxaan ku weydiin lahaa maanta aan ku bilaabanna.
Haa.
Waxaa la yidhahdaa rag waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi.
Haye. Sax.
Ma runbaa, ma dhabbaa, mise ya?
Horta dee rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi, waa odhaah Soomaaliyeedoo jirtaa oon cidi dafiri karin. Laakiinse at the end of the day, ugu dambeyn waxaa shayga xukumaya waxa waxaas dee hadalkaas run ma yihi mise dee waa been. Hadalladu dee hadal walba oo la yidhi dee xadiis maaha ama aayad qur'aana maaha dee. Haddii aan idhaahdo ka waran imika rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi, cidi kamay dambayn weyn macnaheedu. Rag ka dambeeyey waxa meesha horta waxa ku jira ereyga dee waxa ku yar jira raggan raggii horaa ka fiican, ka wanaagsan, ka saasay dee meesha tahay.
Ma jiro.
Hadalna waa intuu yidhi oo dabadood waxba lama odhan karo. Anigu dee midh baan ku dari lahaa. Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi, haweenna waa intuu qabay. Eber, waxba cidi kamay dambayn kolkaa.
Waayo, maxaa haweenkiina keena?
Kol haddii raggii meesha laga saaray yaa qabaya?
Adigii baaba u kordhiyey.
Dee yaa qabaya haya haweenkii? Rag ma jiraan baa la yidhi. Yaa qabaya dee?
Marka waa ugu dar haweenkana.
Ha, kuwaas haweenna waa intuu qabay un dee. Waxba cidi kamay dambayn bay noqonaysaa, moogta.
Mees qiyaasa markaa haweene nooma hadhayaan miya?
Hawdhe.
Laakiinse
Way noqon weyday. Dee horta odhaahdu rag waa raggii hore marka la leeyahay waa hadal maalin kasta ninka lagu idhaahdaaba ninkii ka horreeyey uuna. Iminka kuwii 80-kii, kuwii 70-kii baa ka fiican, 70-kii, 60-kii, 60-kii, 50-kii.
Ha socoto.
Saasay u soconaysaa, waa infinite. Waa waxaan dee barlamaad lahayn, maogtahay, ilaa Nebi Aadan baa la soconaya. Laakiinse rag waa raggii uun, hadalna waa ninkii hela.
Waa ninkii hela.
Haa. Nin baa saa yidhi kolkaa. Rag waa raggii uun, rag waa raggii uun, hadalna waa ninkii hela. Ragga dee raggii uun ba dhalay. Ragga horead sheegaysunba kuwana dhalay. Kolkaa dee hiddahoodii iyo jiinkoodii way la socdaan, maogtay.
Laakiinse markaad hadalla waa intuu yidhida aynu eegno, waxaa adduunka ka jira Soomaaliya. Aynu ka soo qaadnaba, for example, Soomaalida, dhulkeena, deegaanka Soomaalida, buuro, dhagax, doox, dix, bacaad, xayawaan, dugaag, dad, dhir, wamaa adraak. Aduu soco un wax allaale waxaa jira.
Iyagaa usoo Isaga Iyagaa usoo magac bixiyey.
Iyaga u magac bixiyey. Waxaa la yidhi dee laba geed bay nooga tegeen.
Sax, garan waaye.
Markaasaa waxaa noo bixinay garan waaye iyo kelidii noole. Magac bay noo weyn.
Horta kelidii noole may magac looma waayin. Magacaas wuu quseeyo, waaba dhabba. Waayo geedkaa kelidii noolaha la yidhaahdaa, dadku waxay moodaan in geedkaa magacaasi aanu lahayn, laakiinse magacaa wuxuu u leeyahay sida quracu qurac u leeyuu leeyahay. Kelidii nooluhu waa geed waxba aanay ka hoos bixin. Halkuu ka baxo shay lama wadaagi karo. Iminka inaad aragtay mooyaan bankaa Wajaaloo kale, weli bariga uma buu gaadhin. Waxaan muxuu ahaayey, weliba bariga markaad u kacda iminka Somaliland barigeeda weli kelidii nooluhu mu gaadhin. Kelidii nooluhu waa geed habaar qaba. Waxa weeyaan waa geed horta tarankiisu ka badan yahay sida geedahan kale, waayo markuu yeesho siidhka, markuu yeesho siidhka wuu daadiyaa. In alla intaa uu siidhka ku daadiyey ayuu marka iminka gugu soo gala ka wada baxaya. Dabeetana dee dhirtu inay ku noolaato waa adigan sunshinekan, muxuu ahayaa, ilayska qoraxda, ilayska. Dabeet halkaa uu ka baxo daaqoo kalea ka baxaya ama geedo kalea ka baxaya, kolkaaba wuxuu ka qarinayaa, wuu huurinayaa, ilayskiibuu ka qarinayaa. Geedihii kale saasay ku wada dhimanayaan, baycaddii oo dhanna isaga qabsanaya. Halka kelidii nooluhu ka baxo waxaa lagu yaqaanaa inaan geed kale ka bixin.
Habaar qaba maynuu bixin.
De kolkaa waaba kelidii nool, de kelidii noole inuu yahay baaba habaarqabanimada muujinaysa.
Hay, dee waxaynu nidhi mataqaanaa.
Laakiinse labada garawaaga Garawaaga labada laakiinse kaasaan magac isaga magacaan loo bixin, laakiinse kaasi kelidii noole way qusaysaa.
Garan waa. Bal haay inta Geed mayna raggii hore, rag horta xaggaa way nagaga baasaaya.
Hadalka.
Ilaah baa inale.
Hadalka.
Iyo waxbixinta iyo
Magac bixinta. Horta Nebi Aadan baa magac bixinta lahaa.
Habalaha.
Waa la kala horreeyey. Sida loo kala horreeyey waxa weeyaan, mar haddii Nebi Aadan uu magac bixintii ugu horreeyey Ilaahay isaga baray, wacallama aadama alasmaa kullah. Nebi Aadan baa la baray asmaa'adoo dhan. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray ayaa lagu brograamiyey wax alla waxa adduunyada magac jira. Kani waa madeemad, kani waa falaas, kani wax si waa programmed baa lagaga dhigay.
Dee kolkaa waa wax Ilaahay ugu talagalay generation by generation ka horreeya. Ileen markaad indha dilaacsato, haddaad doox ku indha dilaacsato, dee waa inaad at least magac ula baxda halkaa dee. Yaa.
Dee haye, inagu Programkaasaa
Dee yeeli kuwanba shaambo ileen shaambo xayraan iyo bay kuwanba bixinayaan. Ya.
Bal habaarqabaha loo bixiye bal dadkeena
Laakiinse geed iyo doox iyo buur iyo waxay ka tegeen dee ma jiro waa
Maasha Allah, horta si fiican bay yeeleen maah maah oo dhan markaad eegtid. Weli suugaantii dee waa lasii wadaa. Suugaantaan ka soo qaadan berigii hore, Xasan, marka maanse la tiriyo ama gabay, whatever, weliba berigii hore ee laga biyo waa lagu dhegi jiray. Oo waa la hayn jiray waxan.
Waa run.
Imika waxaad moodaa sidii yani roob mare oo kale ayuu u dhaafaya. Ma dadkaa dadkii hore ka duwan oon wax qabanay? Ma suugaantaan suugaantii ahayn?
Horta waxa isbedelay waxa weeyaan iminka
Waxay Hadda kii hore waa la qaban jiray, kana imika lama qabto.
Waan kuu ogahay. Tusaale kalaan ku siinaya. Iminka soo maad arag diinta Islaamka ilaa qarnigii sideedaad soo gaadhsiiyey hijriyada, kaba kaalay qarnigii sagaalaad ee hijriyada, iminka 1400 soo kuma jirno? Miyaad iga aqbalaysaa culimmadii waktigaa jirta haddaan ku idhaahdo wax alla waxa kitaab ka horreeye la qoray ama se xadiisee jiray intay ka gaadheen ayay hayeen, dusha ka hayeen?
Waa run.
Wuxuu hayaa qofkaasi tafsiirka Qur-aanka intaasoo xadiis matnigiisii, matnigii waxa weeyaan xadiiskii qaala rasuuladu ka bilowday. Waxa ka daran hebel wuxuu hebel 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 wuxuu nooga sheekeeyey, hebelkii kale uga sii sheekeeyey, 29 hebel ayay marinayaan oo magacyadoodiiya. Waa sanad baa la yidhaha diinta Islaamka, moogtahay, xadiiska marka la dhiganayo ayay dusha ka hayeen. Xufaad baa kolkaa la odhan jiray dadkaas, xaafidiin bay ahaayeen. Qoraal waxba kumay qaadan jirin, maskaxday ku wada siteen waxaas. Innaga dadkeennii hore intaan qalinku imika hirgelin, meen dadku waxba qorin, wax alla wixii war ahaa iyo wixii wacaala dunyada ka soo martay maskaxdiisanu isaga sitay, because waxba muu qori karaynba. Maskaxdana kolkaa waxa active ahayd qaybta wax xafidaysa. Dabeeta waxa dhacay markii gabaygu tagale, suugaantu berigii hore waxay ahayd shaqooyin intan iminka ay qabato ka badan bay qabanaysay. Saxaafad bay ahayd kow, saxaafad ayay ahayd oo gabaygu saxaafad ahaan baa loo isticmaalayay warka laysugu tabiyo. Waxaa kaloo loo isticmaalayay xog meesha meel xogta lagu kaydiyana wuu ahaa. Waxaa kaloo loo isticmaalayay, muxuu ahaay, daniyow propagandada, propaganda mediaha wax Propagandada la mariyo.
Mediaha. Waa dhab.
Wax alla wixii shaqooyin qabanay qaar ka badan oo ka mid ah iminka ma jiraan. Tusaalahaan joornaal baa jira, TV baa jira, maxay baa jira, waxaasoo dhami shaqooyinkiis way yareeyeen. Kolkaa dadkuna waxa keliyaatay ku kalsoon yihiin dhegtoodaas ahay. Kolka qof weliba uu ku qasbay inuu xafido maskaxda qaybtii iminka active-ka ahayd waqtigaas iminka waa la deactivate gareeyeyba.
Oo inagan dee mobilka numberkii ku qornaa dusha ka xafidi jiray.
Dee mooyo dee maya Iminka way adag tahay ba inaad hesho qof number Maraykanka ah, qof Hargeysa jooga number Maraykanka dusha ka sheega dadku tiraada kama sheegi karo, way adag tahayba.
Berigii horena dushaa laga hayay.
Dee muxuu waxaasi qofku dushu ka hayay, muxuu dusha ka hayay intaa soo gabay buu dusha ka hayay.
Weliba Xasan oo idinku dee bahalkanaad soo gaadheen, yani dushan wax allaala waxa number telephone qofaan aqaano dushaan ka hayay. Iminkana mid maa kaygaan idhaa belukaadaan fiiriye oon dib u eegay.
Ha, waa maskaxda qaybtii unbaad deactivate garanaysaa, moogteeda.
Waaye, sideed adigu isku aragtaa markaad raggaa hore fiirisid, gabayaagaa hore?
Ma gabaygoodii?
Haa, gabay ahaan, suugaan ahaan.
Dee anu waxba yahay baan isku arkaa. Anu kolley waxbaan isku arkaa ka odhan maayoba. Oo raggii hore ilaa xad horta dee niyow bini aadan baynu nahoo, dadku malaa uu ka tayo fiican yahay marba marka ka horreysa. Soomaaliduna marka hore shalay dhaantaa la yidhi bay Soomaalidu tirahdaa. Soomaalidu mar kasta iyada waxaabaan Israa malaa waxaan horumarka loo samayn lahayiba malaa waa nolosheenna gebigeeduba shalay ku borogaraamsan. Inagu berri toole ma eegnaba, shalay dhaantaa la yidhi, beri samaadkii xaggaa dambuun baynu eegnaa, moogtahay, lasoo dhaafay. Kolkaa haddii tayo la doonayo de gabya waa gabyaagii hore. Gabyaa waa gabyaagii hore, waayo dee niow hadalka say u heleen iyo taalantkoodii iyo say u gebiyeen gabayga iyagaa lahaa dee.
Waa run.
Annaguna waynu ka soo ammaanaysanay imika.
Waa ammaan oo kale. Waaye, raggaa hore yaa ka mida yani ragga aad la yaabta gabayadooda Ama tuducyada qaarkood haddaad xasuusato.
Dee horta niyo marka la yidhaahdo qiimee way kugu adkaanaysaa, moogta.
Waa run.
Nin badweyn dhadhami la yidhi unbaad noqonaysaa.
Waa run.
Way isugu kaa mid badweyne, moogta, halkaad ka dartaaba. Laakiinse caqligayga yare gaaban markaan eego, dee dadan waan ka helaa jira. Horta nin baan ka helaa, moogtay. Ninka la yidhaa Qamaan Bulxan, dee suugaantu waa kala loodad baa lahaa. Dadka classical literatureka la yidhaahdo ama suugaanta sooyaalka, dadkeennii gumaysiga ka horreeyey intaan gumaysiguba dhulka iman, ninka Qamaan la yidhaha baan ugu jeclaa anigu. Isku wada dar wax alla wixii Soomaali gabiyey, ninkaasaan ugu jecelahay.
Waa run.
Wax kale kuma jeceliya. Nin waxaad moodaa inaanu qarnigiisiiba ninkaas noolayn markaad gebigiisa aragto. Wuu ka indheer garadsanaa dadka kale uu la gebiyey ilaa xad. Dadka kale waxay ahayn dad colaad u aruuriya tir bay ahaayeen, dad colaadda had iyo jeer waxay ahaayeen ay ku abuuran tahay, moogta, wax dil iyo wax dhac iyo Haa, no, isagu nin aad u dagaal neceb iyo aad u dakana iyo muxuu ahaayey jiidjiidasho neceb u ahaa.
Iyo guubaabo.
Kolkaa bay-adan uu ku noolaaba nin ka yar duwan baa dareemaysaa markaad gebigiisa aragto. Waxbuu siduu wax u xeerinayo, dee gubo oo kale ka soo qaad.
Waa run.
Gube lama idhaa, dee silsilad, dee magaca waa lama idhaamee. Magaca gubatu ka horreysay baa lahaan jirtay. Geeraarka iyo faanku sow guba la xeer maaha. Tuducaa ku jiray gebigiisa ayuunbaa guba loo yidhiyo, laakiinse gubi silsilad ka horreysay bay ahayd oo dee qolyaha muxuu ahaaye dhagax qolyahaa degta muxuu ahaaye Qabri Dahariyo nawaaxigiisa ciid dhex martay bay ahayd. Laakiinse marka sow geeraarka iyo faanku sow guba la xeer maaha, gabaygiisa ka horreeya Cali Dhuux ugu jawaabayo.
Waa taas.
Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan Doonahay inaad heshana daayinabidka dadkuna moodaya duul wada dhashoon wax u dahsoonay.
Daalna kaa badan.
Gabaygaa haddaad aragto siduu Qamaan uga araaranayo, u diidayo in la dagaalamo, in la isdilo, uu leeyahay dadkanaad nagu diraysa, waanu wada dhalanay, waanu isdhallay, inamadayada inamadan abtiga hayn baa ku jira. Yacni dee waxa dareemi dadku say doonaan ha u arkaan, qaar baa odhan kara waa laga libhayeyo libtiima waxaas uurkiisa ma ogin dee, laakiinse afkiisuma qofka innaga xukumana markaad aragto dee kaawnan uma tirna eenaday ina ragow tale adduuntaada noqon maysa gabayga la yidhaayo isaguna uu ku jiro. Gabadhiisii oo mar la guursaday oo isagoo qaba intay reerkoodii tagtay nin kale iska guursaday oo xitaa Qamaan loo soo bandhigay in la dagaalamo, xitaa ciidankii loo keenay oo uu diiday. Dee yacni dagaal inta uu dagaal uu Ilaa xad nin aad u caqli badan.
Nin nabadoona buu ahaa.
Gabayadiisa xikmaddaana dee waad la yaabaysaa markaad aragto, moogta. Gabayaannimo keliya ta maaha, garasho fara badan baa ninkaa u dheerad gabayga. Horta kaasi waan kaasaan ugu jecelahay. Dee marka gabaygii ahaa iminka Saahid Qamaan gabay uu lahaa baa jiray oo is odhanayso Soomaalida siday horta isku maamuli jirto gabay uu sheegaya inaan Soomaalidu dad is haysta may ahayn, dad isgumaysanaya may ahayn, laakiinse dad tala ku wada nool bay ahaayeen oo tolnimadaas unu midaysay, moogtay. Nin suldaanaa xilka laga qaadayay, waa impeachmentkii ugu horreeyay Soomaali baan intaan dee taariikhda ku maqalay. Waa la impeach gareeyey madaxweynaha, soo maqashid oo waa kan baarlamaanadu impeach gareeyaan. Nin suldaana la impeach gareynayo, waayo waxaa la dareemay inuu abuse gareynayo oo uu xumaynayo, si xun oo fool xunta u isticmaalayo xilkii loo dhiibay iyo dee haybaddii iyo karaamadii. Dabeetana dee niman gabayaayaa soo ururay, kolba nin baa gabayga ka jeedinaya meesha. Dubad Hiirad baa ka mid ahaa, nin xidigayana ahaan jiray, dadka xidigiska aadka loo dhulka Soomaalida laga yaqaanu ka mid yahay, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Saahid baa kolkaa gabay uu leeyahay, gabayga ugu magac dheeraaday waa gabayga Saahid. Gabaygii way ku jirtay haddii muruqa geeduhu go'aan milayga jiilaalka, mataan waa ka qaybsado tolkii midho wadaagaaye, magowsiin haddaan la iga siin maax la dhuranaayo, inaan malab rag kale loo shubi wax uga miideeyo, oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, oon weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magacalee xaajadaa layma marasiiyey. Wuxuu idhi dadka tolkii marka jiilaalku dhaco ee ceelka lay tago waa ka qaybsada, mataan waa ka qaybsado tolkii midho wadaaga, mataan waa ceelka biyaha badan leh, waa ka qaybsado tolkii midho wadaaga ee magowsiin haddaan layga siin maax la dhuranayo, meel maax laga dhuranayo haddaan aniga cantuugana layga siinayn, inaan malab rag kale loo shubi wax uga miideeyo.
Aniga u susuba.
Anigu oon weliba mood iyo salaan ula malenaado, eeg oon intaa malabkaa la cabayana weliba anigu digan ku jiro sida askarta.
Oon maydhaxa anigu xidhnayn maylimo u qaato. Maydhaxa anigu xidhnayn wuxuu uga jeedaa dee nimaan aniga representation buu maydhaxdu iminka tahay.
Iga wakiil ahayn.
Qof aan iga wakiilhayn inaan aniga iba mateli karayn. Inaan anigu maylnimo u qaatoon isaga warma ku ilaaliyo. Oon dee isaga jiro. Hadda ninkan aniga ima matelo. Laakiinse haddana isagaan intaa maslaxadiisa ka shaqeyna waa dee waxyaabaha iminka taagan oo kale unba ayaad moodaa. Oon maydhaxa anigu xidhnayn Exactly.
Waa dictatorskan imika oo kale.
Oon maydhaxa anigu xidhnayn maylnimo u qaato. Saddex magacalee xaajadaa layima marsi. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay. Rag waxaan ku maamulay aqaana ma ku maamuusi. Mase inaynu nahay tolnima meerta noo tahay oon weliba kaga miil caddahay miidhsa diidnahay. Masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muskayna camay gala aqlada kama miciin wado sida koran xiniyaha la muday uma maray qaato. Gabayga noocaasiya.
Waa yani wax cajiib weyn wallahi.
Dacaadi Miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahibtaan. Waa la fiirso eenaday muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Dee tudciyada dee la yaab kaley ka mid ahayd, ma ogtahay? Haddaad farshaxanimo laakiin say weydiiso, nin baan tudciyadiisa tudciyada ugu farshaxansan aan la yaabay. Ninkaas reer Dhagax Buur buu ahaa baa laygu yidhi. Inaanu awow labaad u yahayba oo dhan maag joogaanu isbarannay. Habeen baan Facebooka kusoo qoro, dabeetana nin baa ii sheegay inuu awowgii labaad yahay, ma ogtahay? Ninka yidhi dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo.
Lama laayo.
Haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Eeg. Dhallinyaro tolkaa lagama tago dhuubka xidhadkooda. Haddana kii la dhaameed og tahay dheega lama saaro.
Dheega lama saaro.
Dee gabayga noocaasiya Waa wax dee la farshaxanimo, yacni hadday dee farshaxanimo markaan ka hadlana dee iyo quruxda dee.
Oo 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 oo.
Kolley gabaygana dee gabayga dee inuf marka ugu dambaysa gabayga dee quruxdaa maamushaba. Nin kastoo gabiyaa waa qurux buu raadinayaa.
In yaroo iska kaftana noqon kara. Kolley aan ku warsado, qurbaha fikrad sidee baad ka haysataa?
Markaan runta kuu sheego, qurba markuu igu soo dhaco, naf bixi weydoon baa igu soo dhacdaa. Ya.
Oo kadeedan.
Ilaahay shawdhe, waayo wax ka yimi oo wanaag ka sheegama ma arag. Meesha markaad weydo wax ka yimi oo wanaagba ka sheegaya. Haddaa ma caayano. Maxaad adigu odhan lahayd? Weligay haddaanu ma arag. Anuu intaan arkayba imika Somaliland kuma noolin. Halkaa baran baan ka gaadhay. Halkaana Boorama kama dhaafinba. Jigjigiisoo intan ma jirto. Dee maba aragba. Jabuuti waan arkay. Adduunyada intaas aniga iyo adduunaba intaasaan arkayba gebigeygba. Laakiinse marka qurba lasoo hadal qaado, dee meel nololkadeedu unbaan sawirtaa.
Dee runta markaynu eegno, Xasan, waxaa laga yaabaa kadeed kale maaha. Horta qofku meel anu u dhalan iyo dhaqankeed anu lahaynuuna kusoo ilaahayba anuu abuurin. Horta waa ku kadeed.
Waa run. Waa run. Eeg, ilmihii yaraa waad ka walwalaysaa. Kow horta meesha xorriyaddu waxa weeyaan xorriyadda qoyska. Haddaad qoyskaaga u walwasho, meesha horta dee nololima taalo.
Waa run.
Ilmahaaga yaraa waad u cabsanaysaa, waxaad uga cabsanaysaa inuu dhaqan kala qaato, waxaad uga cabsanaysaa inuu diinta ka baxo, waxaad uga cabsanaysaa inuu tan kala maro, waxaasoo dhan baad ka cabsanaysaa. Noloshaadi waa nolol yar oo xadidan oo wax yar oo lagu siiyo, amase wax yaroo dee xoogsatoon filaanshiyaba, balaas halkanoo lagaga soo qayliyo dee weliba la moodaya in jannadii la joogo, ma ogta? Waxaasoo istarasaa dadkaasi haysta dee. Kolkaa anuu qofka qurbaha jooga, iminka kan Hargeysa iska joogaa, maxastiisa u fikiri maayo, ma ogta? Maxastaada dee ma dee Hargeysoo gubata mise maxastaada wax gaara hela dee? Dee maxastaada wax gaara helay kama cabsanaysid, ma ogta? Dee Hargeysa wax la qabaan iyo dee dalkoodaasi. Laakiinse halkan waxaad ka welwalaysaa maxastaadii baad ka welwalaysaa. Waa isku diin may hidin halkan, laba isku dhaqan may hidin, saddex isku af may hidin, Isku cimilo may hidin, isku dee jiinkan kugu jira ayaa muhiima, moogtay, halka kula qabsatay.
Isku cimilo ma tiidin. Waa run. Dee runtii ilaan dadkaasi waa dadka adduunka ugu horumarsan Waa yani qofka taga wadani kubadda.
Wadani kubadday. Wadani kubadday. Dani kubadday unbaan u arkaa.
Waa tahay, waxna waa laga bartaa, wax weyn way haystaan, laakiin uqaxidana yara kadeed.
Nin qaxay waxa halkaa halka uu qaxay lagu haysta waxba isaga kama geline. Waabuu qaxay isagu yidhi. Ninkii lahaabaa meesha wax ku haystee. Dee adigu waxaad ka tugun baa ku xukumaya. Inkastay jiraan dee dad wax ka barta, dee intay ka horumarsan yihiin dee dad ka soo qaado waa dad aqoon dee
Waxaan u malaynaya hadal baynu ku yara daalle. Ka waran haddii aan ku weydiiyo, maxaa kuugu dambeeyey hees?
Maxay iigu dambeysay? Ma hees la qaaday mise anu waxaan sameeyey?
Mid la qaado horta oo kuwan damba ah oo weli aan qof hore u maqal ma jira?
Haa.
Aan telefishan ka bixin?
Haa.
Magaceedu?
Yow, deme magaceedu waan liqsanahay horta, in maalin dhaweyd la qaadayo maan garanayaa.
La duubay.
La duubayey.
Oo yaa qaada?
Jacaylkii daraa goortuu idegay soomaan dib jirin. Jacaylkii daraa goortuu idegay soomaan dib jirin. Tii aan darteed dadka uga dhex baxay, tii aan darteed dadka uga dhex baxay, wadnahayga dacal inantii degtee. Tii aan darteed dadka uga dhex baxay, wadnahayga dacal inantii degtee. Sida waqalda iyo aanu haystay dirir, hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Sida waqalda iyo aanu haystay dirir, hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Erayaan dugsado dibnaheeda soo dacar looma marin. Sida waqalda iyo aanu haystay dirir, hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Sida waqalda iyo aanu haystay dirir, hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Erayaan dugsado dibnaheeda soo dacar looma marin.
Waaw, u malayn maayo intani ku noqosho ay leedahay. 10 sano waad la daahday laakiinse soo maha? Ka waran haddii aynu suuqa iska soo marno? Horta waxaan ku weydiiyey, daweynaga halkan imika shaah ku cabay, weliba sinjibiil, waana ka soo doontaa. Laakiinse adigu marmar ma dhacdaa in meel yar oo gaaro hoosah yar lagu sameeyo iyo inaad iska jeclaatay?
Dee ni anu horta anu iska qodaal baanoo xagaa qodaalkana shaaha aad baa looga cabaa, moogta.
Waynu wadanahay.
Dabeetana meelaha dumarrada, dee dumarrada shaaha fiican sameeya, meelaha dumarradu shaaha ku hayaan baan dee u doontaa.
Gebigaba?
Haa.
Walle.
Wallaahi.
Ka warran haddaynu tagno?
Waan tegi karaa, mid un baynu sii mari karaa.
Mid gaarihi ma jirto?
Dee me mid gaara sheeg, anugu dee waan
Dee maba micno ma leedahay, gaarna waa la yeeshaay.
Mid gaari ma jirta. Meelaha dumarka shaaha ku sameeyaan baa shaaha ka cabaa.
Haye.
Haye.
Waayi waryaha Xasan.
Ahey.
Dee intaynu u sii soconno bal makhaayadii waxaan ku weydiiyey, haddii imika for example ma jiraan wax aanu dadku ogeyn oo aad ku fiicanta?
Wanaaggaaga sheegunbaa igu darane. Oo anigu wanaagyadaydu ima tirsanee, laakiinse xumaantaydaan kuu sheegay waxaanay dadku ogeyn xumaa
Ood ku xun tahay? Iyadaba iiga dhig.
Inaan caajis ahay baan horta aqaana dadka caajiska.
Walle.
Haa.
Al haye, weligo mana hurdo badnida, maxaa caajis?
Meeba Hurdo badniye. Ee sidaydan kale anigoo kula joogaan caajis ahayba. Waa wahsi badanay. Yaa.
Kaale, bahalahan askarigan jiifa goorma halkan cisbitaalka hortiisa dhowaan baa lagu nabay, soo maa? Horta may lahaan jirin dee berigii hore.
Maalin dhaweyd baa lagu nabaan filaya.
Waayo, wax kale caajis baa tahay. Haddii iminka saacadda dib loo celiyo, Xasano, oo markii aad bilaabaysay suugaanta lagu joojiyo, maxaad is leedahay waad ka bedeli lahayd suugaantaada?
Haa hey. Ma berigiyaan bilaabaya mise suugaan Oo maanta suugaantaada aan ku jireen.
Halkii aad ka bilowday? Oo ahaa oo aad is leedahay ma jiraan waxaad ka saari lahayd iminka suugaantaada, Yani markaad bilowdo waxa laga yaabaa 15 jir ba inay kugu soo dhacdo, soo maaha?
Haa.
14 jir haddii loo geeyo ood halkii ka bilaabaso, maxaad is leedahay kumaad noqoteen oo kamaad maansooteen ama maxaad ka bedeli lahayd?
Wallaahi way adag tahay.
Waa adag tahay, soo maaha?
Waxba wax alle waxaan bedeli lahaaba dee ma jiraanoo.
Ma
Wax waliba aniga imka dhadhan iyo macnuu samaynaya, moogta?
I see.
Yaa. Sugaanta inta noloshayda qusaysay intaan kolley sugaan waa nolole, laakiinse noloshayda waxba kama bedeleen. Intaa aan soo maray waxaan u arkaa nolol qaniyeynahay, nolol fiican adigu.
Ees qiyaasaka haddaan ku weydiiyo gabadha aad nolosha la qaybsan lahayd, haddii lagu yidhaa tilmaan, saa u eg tahay? Aniga nooc baa waa dooq, moogtay qofku waxa laga yaabaa in bini aadamkuna waa kala dooq badana. Marka sideed u dhigi lahayd? Gabadh dheer baa oo dhex yar, inkastoo dee horena ay u sheegtay oo aad nacabta.
Haye.
Qofba waa dooq, dooqaagu waa noocee?
Ay, waxaan ka baqayaa haddaan dooqaygii sheego
inaad intii kale seegtaan.
Inaan qaar tii Ilaahay qoray ku jirtana aan eriye, moogta.
Haye.
Kawdhe.
Ma eryi maysa, waxaad doonaysaa in loo noqon maayo mar dambe ya.
Kawdhe.
Qiyaasa kunbaad leedahay dee afka iga boobo cawi kumaan ku samirsiinayay, aduun baan u jeedo dadka iyo
Abuurtan anuu abuur waxba ka sheegi maayo.
Waa abuur yani
Sidaas way gaaban tahay, way dheer tahay, waxaasi iyadu doesn't make sense. Yacni muxuu ahaaye, taas waa abuuroo dee Ilaahay baa taas.
Nacam, hay nooceed jeceshahay?
Laakiin se anu dabci ma kuu sheegaa?
Haa.
Abuurta aad uma mashquulaye.
Haye.
Dabciga dumarka naxariista badan leh. Yaa. Ee dhagaha nugu leh. Dee aduu raalliyada Soomaalidu ay tidhaahdo.
Raalliyadii.
Haa. Taasaan dee anigu jeclay, mogta.
Haye.
Horta nina naa kulul ma jeclee.
Haye, laakiin
Khayrul kalaami baa qalla wadalla. Hadal waa kii koobane kasmale, kawdha. Raalliya waa raalliya un, ma fahantay?
Raalliya waa
Laakiinse hadday abuur noqoto, dee waa la furfuri lahaayoo waata sidaa weege, sidaa kala weege, sidaa kala weego. Taasina godobtaan iska nacayaayo. Hablaha qaar baanan dee doonayn inaan.
Demay dookhaaga iyo quruxdu waa kala gooni.
Dahayso qaar ma colaysanayo, quruxdu waa qoraxe.
Waa dooqaagii, maha quruxdii, dookhaygu wuxuu yahay.
Kawdhe.
Markaanu kayga ma kuu sheega?
Haa.
Inaga dahda ama annagaad doonaysaa in la colaysto?
Yaa.
Ya, horta aniga dookhaygu waa ta dee adigu nasiib waa nasiib wanaagan idhaahdo.
Adiga dookhaagu waa gabadhaad qabto.
Waa gabadhaan qabo.
Haa, billahi
Taan kuu waday waa taa. Laakiinse adigu dee weli haddaanan qabin, waa taan qabi doono dhe.
Dee waa taan qabi doono buu dee dookhaygu noqonaya.
Ees qiyaasag dee sidaa ay dheh, soomaad garan. Marka haddii lagu yidhaahdo, Xasan, imika Hargeysaynu dhex marana.
Sax.
War maanta wayba jaam yartee, waxaanu samaynaynaa haddii lagu yidhaahdo Hargeysa ka hadal oo aan siyaasadi ku jirin, maxaad saaxiib odhan lahayd?
Sidee yacni uga hadal?
Yani ama Kamaanso oo aan siyaasad lahayn.
Amaan. Waxaan odhan lahaa waxaan hore u idhi dee.
Ma horaad u tiri?
Haa.
Oo ahayd?
Damalay Hargeysaay, degelkii hufnaantahay, hadhac nabad ku caanay,
Aga.
Magantana u hiishaay, hiddahana ku dhaataay, ummad kuu han weyn baad hoygooda tahayoo, shacabku ku hadaaqaa dhisay horumarkaagoo, Rabbi himiladaadiiyo waxaad higsanaysaba uu kuu hirgeliyey, hambalyaan ku leeyahy.
Maasha Allah.
Hodanka iyo saboolkaba halka lagu maseeyay, dadnimada hugeediiyo xarun lagu hirtaayey, haladayga baanaha tii loo hibeeyaay, gobonnimo alhays iyo hiddahaaga weeye Hererey hadheeliin.
Herere hadheeli.
Haa.
Yaa salaam. Oo dadku fanaaniinta dadka badan ba waxay yidhahdaan waaba hoyga fanka iyo somewhat like that.
Dee laakiinse hoyga fanka iyo suugaanta iyo waa lagu wada sheegay. Dee anigu imika inay nabad leedahay iyo Hargeysa horta ma ogtahay meelaha dadku inay ku noolaadaan in bini aadanka la kala soocsoocin. Yacni waa qofkani reer Hargeysa maaha iyo qofkani waa san iyo aan meel dadku kale ku dhex noolaan karaan oo dadka magantaa aad u ilaalisa weeyaan Hargeysa.
Waayahay, weersam.
Ee.
Yaada baalka in la simee ahayd.
Halkee?
Dee waa bridgekii. Jidad wanaagsan baaba la sameeyey oo fara badane. Laakiin Bridgekana inta yara hutuqhutuqdan.
Haa haa.
Armay hutuqdaasi hoos u dhacdo.
Waa suuragal.
Oo adigoo socda unaad saarta yaa.
Waa suuragal.
In la gaadho soo maaha.
Maya, intani waa iska waa lowdkaa badanoo.
Me wuuna adag yahay.
Lowdkiisina wuu ka batay.
Waa adag yahay wallahi.
Lowdkiisina wuu ka batoo.
Waraa Baslow, waxaan ku weydiiyey, maxaad is leedahay, Xasanow, waa laga faa'iidaa fankan suugaanta? Maxaad is leedahay qofku uu ka faa'iidaa?
Waxba lagama faa'iido dee. Qaaluu balaa lagama faa'iido.
Adna xadda kuwad.
Dee maye, labaa kala jira. Sugaantu.
Ahlan wasahlan.
Sugaantu haddaan been la sheegayn, horta waa waxa weeyaan waa anti pain iyo anti stress.
Walle stresska iyo madax xanuunka inba ka.
Haa, dee.
Haye.
Waa lagu nafisaa.
Haye.
Laakiinse sugaanta Soomaalida intaa in ka duwan bay inoo qabataayoo. Haddaan ku idhaa dhammaan wax alla wixii Soomaaliya taariikh lahayd iyo waxay hiddo lahayd iyo waxay sumad lahayd, dee imika sugaanta ku dhex jira, ilaan inagu dad wax qoramaynaan ahaan jirin. Oral society baynu ahayn dee. Dee gabaygii hebel dhacdadii noocaasi ahayd baa ku jirta waqtigaasi wixii dhacay, inkastoo bias iska jira gabayga oo dadku dee bias aan laga waayeyn, yacni xaglin aan idhaahdo, inkastoo xaglin aan laga waayeyn oo nin waliba dee siday reerkooda wax ula muuqdeen inuu sheego, laakiinse haddana markaad isku dhex aad isku miismiisaanto ee isku dheeli tirto, dee taariikhdii Soomaalidu halka ku jirtaa ama meel kala horta waa mid dee waa Faa'iidada laga helaa horta taasi way tahay.
Waa runoo dee ma qornaba taariikh.
Laakiinse tirinteedan anu ka hadlay markaan kuley waa iska anti pain. Mid kalena way qabataayoo dee waqtiga halkii saxaafaday ku jiri jirtay, imikada laftigeeda kicinteedu ma yar haddii dadka ku kiciya la yidhaahdo. Way culus tahay, aad bay dadku ugu kacaan.
I see.
Waana lagu dejiyaa labadaaba dee horta way qabataa imika.
I see.
Awdhe. Oo weli haddaa saamaynteedu way leedahay dee sugaantu saamayn, weliba shacabka Soomaaliyeed saamayn aad u xoog badan bay ku leedahay.
Huno, huno. Habeen waran. Amaad.
Caafimaadka.
Sama wanaagsan. Ilaahay maadi. Weersa. Samaad arag. Weersame. Ay. Haa. Ah, maasha Allah. Weliba de isagaan maanta na ka duubay barnaamijka qaybtii labaad. Oo gabagaba mid saddexaad, afraad, shanaad. Serious. Absolutely. Ka waraneen Hargeysa. Maahe. Waynu iska joog. Dahuna tusbaxaasoo kalena ii keen. Wallaahi. Okay. Isagoo kale ii keen. Yaahuna. Good luck, walaalo. Waaryaa, inantu waa inan reer London ah. Xasanow.
Haye.
Waa gabadhaanu macaariif nahay, reer London isku ahayn, Hargeysa joogtaa, colleagues, yani rafiiq, dadan rafiiq nahay.
Way gartee.
Dee waaba gabadhaasi ka helaysa suugaantaadi, maxaa ish qiyaas?
Way fiican tahay.
Waarde waa halkee maqaayadii shahaydii sheegaysa?
Jiicaboorka halkana la idhaa.
Maxaa la yidhaa?
Reedhe jiicii maanta maxaa rafacay? Waa kan jiicaboorkii.
Jeecaboor.
Maqaaxidan ay ahayd.
Haye. Si Axmed gabadhaadna lahayd way shaah macaanta meeda inaynu soo kacno.
Dee gabadhii sonnagii soo dhaafnay ee dhulkii waa haaribane.
Walle.
Shaahba maanta cidi karin mayso.
Dee Haddaba ma iska daynaa maanta shaaha?
Dee maxaynu samaynaa?
Waayahay, waxaan samaynaa In yar aynu iska yar tabaktarno, iska yar xaragoonno, aynu tagno.
Shaahna la dayn kari maaye.
Adeero, hay hay. Ka waran haddaynu tagno ilaa Ambassador?
Waa caadi, waan tegaynaa.
Hargeysa dhanka aan ka soo eego.
Allah Allah Allah, way ka qurux badan tahay.
Soo maad arag horta?
Haa.
Oh my God, weliba habeenkii marka la arko. Ob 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 ob.
Hargeysa af habeenkii kolba dhinacaad joogtaa maaha, dhinaca kale u qurxiya. Haddaad xaggaa soo istaagtana xagganaa qurux badan.
Aad.
Haddaad xaggan istaagtana xaggaa eeg, kolba dhinaca leydhkeedu kuu baxayo ayuunbaa qurux badan.
Intii yareed maad iigu celisida Hargeysa waabada xasuusee.
Dee intii Dee intii maana kuu duubin.
Ee bilaa siyaasadda ahayd horta maxay? Dacwadii duubta maxay niyo haddana iigu yaro celi aan jidka ku mare.
Dee markaas ku soo celceshanaysaa.
Hay, jidkaan ku mare ii wad.
Dee iyadoo dad kale dad iga cod macaani kuugu heesayaan baa haddaan kuu keena ka war.
Waar waad ciyaaraysaa.
Soo ma keeni karno.
Oo ma lagu heesaaba?
Ma lagu heesi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Iskuulkani waa iskuulkii ugu horreeyay een macallinka ka noqday.
War waa ciyaarsaa.
Maxamuud Axmed Cali.
Haye.
8 sano ka hor baan wax ka dhigi jiray.
Maahe.
Waa sidaa. Iskuulkani iskuulkii ugu horreeyay een macallin ka noqday Maxamuud Axmed Cali weeyaan.
Maasha Allah.
8 sano ka hor baan macallin ka ahaa.
Wallaahi bila aniga le macallin gaboobaa tahay.
Maxay 8 sano? 9 sano.
Ariye.
9 sanaan dee macallin ahaa.
Ariye. Anaga bayde. Intaasaan ka helaa markay yidhahdaan. Aye.
Ree Hargeysa.
Anaga bayde. Niyow. Asaxshaanasi. Aye.
Waa lahjada Waa lahjada
Aad. Aad bay u macaantay. Waa hadal yar oo qurxoon. Mar haddaanu hadalku naxli lahayn, wuu ka qurux badan yahay ka kale.
Waa run.
Waxa ugu xun wax walba markuu wuxuu naxli yeesho.
Dhab taasaan bee.
Ujeedda xun ka leedahay, wax xun ka leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddii nabad lahay.
Waxbay nagama maqnaa.
Xagee ka maqanta? Waa isku dhuuqe.
Waa dhab. Taasaan been ahayn. Taasaan been ahayn.
Dadka arkaya. Saqdii dhexe wax duubano, aroortii la duubayo. Mashaariicdu iska socoto.
Waa run.
Horta buuraha marka la korayo, heesta ugu macaani waa tee?
Anuu heesta dee buurahan ku koro aan ugu jecelahay.
Waa tee?
Miyaan kuu sheegaa?
May. Bal ii sheeg.
Diiwaanadii helay baa taa kuu sheegay.
Walaa kuu heliyey sheeg.
Inkastoon ku rabay oon kuu riyaaqay maalmahan.
Oo.
Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee.
Haa.
Adama soo rogaal celin.
Haa.
Taartana ka soo degin ra'yigayga sidan qabo.
Oo.
Kala raagi doontaa miyaa haysaa?
Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsha raacdayaaliguna nabadina ku raagne. Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsha raacdayaaliguna nabadina ku raagne. Inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayoon ku riyaaqay maalmahan, rafaad noqotay buurtaad raakadeeda fuushee. Rafaad noqotay buurtaad raakadeeda fuushee. Adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, rayigayga sidan qabo kala raagi doone. Way adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, rayigayga sidan qabo kala raagi doone. Sida reer abaariyo oo mooskaba ku riqi dheer, sankana rogaal celis, aadba meel u rarayo. Sida reer abaariyo oo mooskaba ku riqi dheer, sankana rogaal celis, aadba meel u rarayo. Roob loo tilmaamaan ku dabaruleeya, roob loo tilmaamaan ku dabaruleeya.
Waryaa Weersan.
Hee Axmed.
Wadankaas waxaynu soo gaarnay xafiiskeenii moogta.
Waa rune.
Stuudiyihii.
Waa rune.
Waxaan soo soconnaba.
Waa dhab.
Heesahaaga heestee ayaynu ugu xidhnaa qaybta labaad ee taxanaheenna kugu saabsan adiga?
Miya heesuhu isu jiraan?
Haye.
Waa Rayo.
Rayo.
Haye.
Inaad laba kelmadood iga sheeg.
Waa Bakaal Ciraa qaaday horta heesta.
Haye.
Ereyadii laxankaala leh.
Haye.
Waa raggun baan kala sinaa rafaadkii xiisahee. Hadduu caashaqu runtiiyo sidii roonayd dhibsaday, dadkaba wuu wada rartay, miyuu keligii riday? Yaa.
Dadkaba wuu wada rartee.
Miyuu keligii riday?
Miyuu keliday ride?
Axmed Weli Furule ayaa miisigale u tumay.
Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsanyay Weersame. Heestaasi Rayoha ayaanu ku soo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena imtixaanaha ee ku saabsanayd abwaankeenna dhallinyarada ah Weersame. Tan iyo saarag maqaalkeenna dambe, waa aniga Cawkaa oo jooga magaalada Hargeysa oo idin leh nabadgelyo.
Jacaylkii rayskiyo rayada raadraadsan jiray rajuu sugayemiya daruuruhu roobda'ay, daruuruhu roobda'ay. Habluhu waa raasamaal markaad raalliyo heshee, ishqiga raynraynta hore qalbiga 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 rogay baa i dilay. Habluhu waa raasamaal markaad raalliyo heshee, ishqiga raynraynta hore qalbiga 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 rogay baa i dilay. Raggun baan kala sinaa rafadkiyo xisehe, raggun baan kala sinaa rafadkiyo xisehe. Hadduu caashaqu runtiyo sidii roonay iibsaday, hadduu caashaqu runtiyo sidii roonay iibsaday, dadkaba wuu wada rartee, wada rartee, miyuu keligay riday? Dadkaba wuu wada rartee, wada rartee, miyuu keliga ku riday? Raggun baan kala sinaa rafadkiyo xisehe, raggun baan kala sinaa rafadkiyo xisehe. Hadduu caashaqu runtiyo sidii roonay iibsaday, hadduu caashaqu runtiyo sidii roonay iibsaday, dadkaba wuu wada rartee, wada rartee, miyuu keligay riday? Dadkaba wuu wada rartee, wada rartee.